Siyaasiyiinta howlo kale ku mashquulsan yihiin, laakiin kuwa howsha aniga hayno na soo xasuustay, waxaan leenahay mar kasta gadaashaadaan taagannahay, garabkaadaan ku jirnaa, har iyo habeen waa ku ag taagannahay, waxaan nahay taageerayaashaada koowaad, nagu xisaabtan hadduu Ilaahay idmo. Tan xigta, aniga waxaan ahay shakhsi ka mid ah Somali Mini Football, maadaama aan ahay garsoore Soomaaliyeed. Anoo ka imaaday Sweden, waxaan doortay inaan noqdo garsoore Soomaaliyeed. Markii koowaad waxaan helay waxbarashadeeda heerka garsoore 2015-ka anoo degan dalka Sweden. Kadib waxaan ka doortay inaan ahaado Soomaali. Waxaan ku qasbanaaday inaan helo, maadaama muddo aan ka maqnaa muddo 20 sano ka badan wadanka, inaan helo dhalasho Soomaali ah iyo aqoonsi. Waxaan safarkan oo aan ugu socda Tunisia aan ku tegi doono anoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo la caddeeyey inaan Soomaali ahay. Taasina waxay guul u tahay dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan. Tan labaad, xiriirka Somali Mini Football, kolley guddoomiyaha jooga, agaasimiyaha jooga, dhammaantood way joogaan. Waxaan leeyahay ayaga waxaan u rajaynaa hadduu Ilaahay idmo markaan tagno Nigeria waxaan kala ahaan doonaa laba group. Ani waxaan ku jiraa groupka garsoorka. Mar kasta Soomaali waa ahay, ma ka bixi doona, laakiin wixii meesha ka dhaco insha Allah waxaan rabaa inaan Soomaalida garsooryaasha aan qaybta oo dhexdhexaadana ciyaarta aan ka mid ahaado. Garsooraha mar kastaba koox lama jiri doono oo waddan gooni ma la jiri doono. Waxaan u rajaynayaa guul sida ka dhacday waagii hore 2017-kii markaan joognay Tunisia, aan la ciyaaraynay ciyaartii Brazil, aan xasuusto, aan iloobi doono hadduu Ilaahay idmo. Geesay iyo waa soo joognay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaartaas iyo ciyaaro ka badan, ciyaaro ka wanaagsan inaan dheeli doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad uga xumahay ciyaartoyda qaar aan imaanin iyo qaar oo safar kusoo jiro ilaa hadda aan soo gaarin magaalada Muqdisho. Qaarna waxay imaan doonaan hadduu Ilaahay idmo Lagos, ay waxay imaan doonaan si toos ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar kasta waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya lagu doorto, markasta waa ku joognaa, agtaadaan taagannahay.